Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah shan ruux oo ku geeriyooday weerar madaafiica oo ay Al-Shabaab ku qaadeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Somalilandna waxay gacanta ku dhigtay baabuur siday qaadkaas oo kasoo galay dhanka Itoobiya. Imaaraadka Carabtana waxauu agab caafimaad gaarsiiyey 27 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Iyo dowladda hoose ee Xamar oo loola nadaafadeed ka bilowday wadada Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawada, haatana kusoo dhawow qodobadii warka oo intaasi ka xog ballaaran. Xarakada Al-Shabaab ayaa tiro madaafiica waxa ay ku weerareen xarunta Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka AMISOM iyo hay-ado badan oo shisheeya oo wadanka ka shaqeeya. Waxaana weerarkaas madaafiicda ku geeriyooday shan ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida xogta warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Ugu yaraan shan ruux oo shacab ah ayaa ku dhimatay tiro madaafiic ah oo aroornimadii maanta laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Ilo wareedyo dhanka deegaanka ayaa u sheegay Mustaqbal in qaar ka mid a hoobiyaashaasi ay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaareen dad shacab ah, gaar ahaan dad isku qoos ah. Si la mid ah waxa ay ku dhaceen xero uu ku xareysan yahay geel badan oo Muqdisho loogu caanateelo. Dhawaqa madaafiicda oo la maqlay abbaare 7:20 oo subaxnimo xilliga magaalada Muqdisho waxa ay ku kala dhaceen kontarool ciidan, xero lagu xareeyo xoolo geel u badan iyo guryo ay ku nool yihiin dad shacab ah, sida uu Mustaqbal u sheegay sarkaal ka tirsan dhanka ammaanka. Madaafiicda ku habsatay kontaroolka ciidamada dowladda ee nawaaxiga xerada Xalane ayaa lasoo wariyey in ay ku geeriyoodeen shan qof oo rayd ah, afar isku qoos ah iyo haweeney waayeel aheyd. Hoobiyaasha ku dhacay xerada geela ee ku taala xaafadda Tarabuushka ee degmada Wadajir ayaa galaafatay tiro neefaf geel ah, halka qaar kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta ugu warbixiyey arrintan.
Inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani nnaari waudkhila jannata faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaha caafiyo. Aniga waxaan ahay dhalinyarada xaafadda Tarbuush, degmada Wadajir. Saaka abbaarihii 1:30 ayaa hubiyaal xaafadda kusoo dhaceen. Hubiyaashaasna waxay saameeyeen islaan diriskiina ayaa ku dhimatay iyo meel dugsiina wuu ku soo dhacay, laakiinse Ilaahay markiisa muuse qarxin. Ciidamada amniga ayaa imaaday, ayaa ka qaaday maxaa la xabaddii meesha taalay. Waxaa kaloo jiro in ku dhowaad 8 neef oo geela inay saameysay, maxaa la ku dhacday, maxaa la hubiyaha firiirkooda inuu galay. Arrintaasna way jirtaa. Haddana waxaan ku suganahay guriga xaafadda ka mid ah ayaan usoo gurbaday. Aan la ii sheegay in maxaa la shan qof oo maxaa la hubiyaha inay ku saameysay, dhaawac ku noqdeen, qof halis yahan oo hadda sidii maamada idii sheegtay, xogtaasna way jiraan. Marka hubiyaashaas ayaa saaka xaafadda kusoo dhaceen, ilaa iyo dhowr hubiye ahaayeen. Marka qaar way gudbeen, qaarna xaafadda ayay ku dhaceen. Marka Ilaahay amarkiisa ay ku dhaceen marka.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegeen inay bartilmaamsadeen xerada ugu weyn ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan duqeyntan oo ilaa iyo haatan kasoo yaray laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo taliska howlgallada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale madaafiic lagu garaacay xaafadaha ku teedsan saldhigga Xalane oo fariisimo u ah diblomaasiyiinta wadamada caalamka iyo UN-ka. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Somaliland haddii aynu eegnana, waxay gacanta ku dhigeen gaari siday qaadkaas oo kasoo gudbay dhanka Itoobiya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabshir Cabdulaahi Amiin.
Booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay baabuur qaadwada oo kasoo gudbay dhanka Itoobiya. Gudoomiyaha deegaanka Hood ee Somaliland, Yaasiin Shide, ayaa ka warbixiyey gawaaridan iyo halka ay ka yimaadeen, asagoo tilmaamay in ay gawaaridan ay ku wareejinayaan guddiga Somaliland u qaabilsan ka hortaga cudurka corona.
Saaka waxaa guul weyn noo ah, waxaa ka war hayseen guddida loo uu u xil saaray madaxweynaha qaranku xanuunkan in la yareeyo coronaviruska, inay joojiyeen maalinta Axadda inaan qaad waddanka soo gelin karin dambe, iyadoo ummadda caafimaadkeeda la badbaadinayo, la yaraynaayo xanuunka uu qaadku inoo soo gudbin karo. Markaa saaka gobolka Hawd haddaannu nahay ciidanka qaranka ee booliska, anoo u mahadnaqaaya, waxay soo qabteen gaadhi qaad sida oo ka soo tallaabay dhinaca Itoobiya kuna soo socda xagga magaalada Hargeysa, qaadkaas oo ay leedahay shirkadda FF to ay leedahay. Wadatashi aanu wada tashannay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed aanu wada tashannay, waxay noqotay in qaadkaa iyo gaadhigaa saaran la soo gudbiyo, lana keeno magaalada Hargeysa, gacantana loo geliyo guddida u xil saaran coronaviruska ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay.
COVID-19 ayaa saameyn ba'an waxa uu ku yeeshay dhulka Soomaalida ay degaan, iyadoo ay wadaan wasaaradaha maamul goboleedyada iyo tan federaalka sidii looga hortagi lahaa cudurkan. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Imaaraadka Carabta ayaa 27 dal oo saameyn uu ku yeeshay qayb ahaan coronavirus waxa uu gaarsiiyey qalab caafimaad si dadka halkaasi u dhibaatoonaya cudurkan gargaar caafimaad loogu sameeyo. Wadamadaas waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya. Warkan Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Guud ahaan caalamka waxaa saameyn taban ku yeeshay cudurka coronavirus, waxaana kala go'ay duulimaadyadii joogtada ahaa. Waddan welibana waxa uu galay xaalad feejignaan ee litacaalidda fayraskan. Laga soo bilaabo bishii December ee sanadkii tagay 2019, cudurkan oo kasoo ifbaxay magaalada Wuhan wuxuu si xawaaro sare leh isaga kala gudbay dalalka kala duwan ee caalamka. Warbixin uu daawacay wargeyska The National ee kasoo baxay Imaaraadka wuxuu xog ururin ku sameeyey deeqaha dowladdaas ay geysay dalal gaaraya 27 waddan oo ay ku jiraan xaalado ka hortaga iyo daaweynta cudurkan. Dalalka kaalmada Imaaraadku ay gaartay waxay ku kala yaalaan Yurub, Afrika, Asia iyo America, waxaana liiskan kasoo muuqday dowladaha ugu badan ee uu gaaray xanuunkan. Mareykanka. Wada shaqaynta safaaradda Mareykanka ee Abudabi ayaa sababtay in 25 muwaadin oo Mareykan ah oo saameyn taban uu ku yeeshay xaaladda xanibaada dib loogu soo celiyo dalkooda bishii Maarso. Sidoo kalena safaaradda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Mareykanka ayaa kaalmo gaarsiisay cisbitaalka qaranka carruurta ee Washington oo sameeyay dadaalo kala duwan oo tijaabada carruurta COVID-19 ah. Safaaradda ayaa hay'adda siisay lacag lagu kabayo kaalmada dadka ku nool Mareykanka si wax loogu qabto xaaladda cunno la'aanta ee dadka u baahan gurmadka bini'aadamnimo. Ingiriiska ayaa waddanka labaad ahaa. Xukuumadda Imaaraadka ayaa gacan ka geysatay guddiga sare ee Ingiriiska u qaabilsan wax ka qabashada xanuunka COVID-19, waxaana si deg dega loo hirgeliyey cisbitaal, waxaana la dhigay 4000 oo sariir oo leh qalab casri ah, waxaana loogu magacdaray Nightingale, waxaana qiimaha ku baxaya dhiibaya dowladda Imaaraadka. 5-tii Abriil, Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu fududeeyey dib ugu laabashada muwaadiniin Ingiriis oo dalxiis u jooga dalkaas oo gaaraya 345 ruux, waxaana lagu qaaday diyaaradda Imaaraat Airline. Bakistan waa wadanka saddexaad ee uu gurmad ka gaarsiiyey Imaaraadku. 18-kii Abriil, dowladda Imaaraadka waxay Bakistan dib ugu celisay 227 ruux oo ku xayirnaa Abudabi, waxaana dowladdu ay gaarsiisay dalkaas dhowr shixnadood oo gargaar caafimaad ah. Xamaad Al Saabi, safiirka Imaaraadka Carabta ee Bakistan, wuxuu bogaadiyey kaalmada dowladdiisu ay siisay xukuumadda Bakistan, isagoo sheegay inaysan xad ama soodin soo celisa gacansiintaas aysan jirin. Talyaaniga ayaa ah wadamada kale ee uu Imaaraadku caabiyey. 5-tii Abriil, diyaarad gargaar ka qaaday Imaaraadka Carabta ayaa ka cagadhigatay Talyaaniga, waxaana ay siday in ka badan 13 tan oo agab caafimaad ah oo la geeyay cisbitaallo kala duwan, waxaana ka faa'iidaystay qalabkaas 13,000 oo xirfadlayaal caafimaadka. Koonfurta Kuuriya ama South Korea, 19-kii Maarso Imaaraadku wuxuu gacan ka geystay in 80 qof laga soo daadgureeyay Iiraan, iyadoo laga jawaabayo codsi ka yimid dowladda Kuuriyada Koonfureed, waxaana ku jiray 74 muwaadin oo reer Kuuriyada Koonfureed ah.
Jaynaha ayaa ka mid ah wadamada kale. Dalkan waa xudun dhexaadkii uu kasoo bilaabday cudurkan ku faafay dunida inteeda kale. Dowladda Imaaraadka ayaa kolkii Jaynaha kiisaskan ay kusii kordheen aragtay, waxa ay samaysay gurmud biniaadnimo oo deg deg ah oo ay ugu jawaabtay wax ka qabashada xaaladda cudurkan. Imaaraadka ayaa ku dhiiratay inay gurmud ku tagaan Wuhan, waxaana ay kasoo qaadeen 215 qof oo dhalashooyin kala duwan haysta, kuwaasoo qayb ka ahaa ololaha daadgureynta dadka caafimaadka qaba ee Wuhan. Sheekh Maxamed bin Zayd, dhaxal sugaha boqortooyada Abudabi iyo ku-xigeenkiisa taliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in Imaaraadku diyaar u yahay inuu taageero dhan weliba siiyo China, islamarkaana la shaqeeyo beesha caalamka si wax loogu qabto COVID-19. Iiraan, 3dii Maarso dowladda Imaaraadka Carabta waxay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ka wadatay howlwadeenno raacay diyaarad waday in ka badan 7 tan oo agab caafimaad ah. Sababta sidaas ay u sameysay xukuumadda Abudabi waxa ay ku sheegeen inaysan wanaagsaneyn xiriirka kala dhexeeya Tahrayn. Shanta dhakhtar ee sare waxaa welinayay 100,000 oo howlwadeenno caafimaad ah oo gudaha Iiraan laga diiwaangeliyay si ay kaalin ugu qaataan ka hortaga cudurka coronavirus. Mar kale agab caafimaad ayuu Imaaraadku u diray Iiraan, waxaana si toos ah loogu dejiyey magaalada Tahrayn, waxaana kaalmadaas ay dhammeed 33 tan. Griiga, Imaaraadka Carabta ayaa 13 tan oo qalab caafimaad ah ugu deeqay dalka Griiga 26dii Maarso, waxaana agabkaas ku jiray qalab ka hortaga cudurka, waxaana mahadcelin uu ka gadoomay Kyriakos Mitsotakis, ra-iisul wasaaraha Griiga, isagoo ku sifeeyey abaal ama saaxiibtinimo oo la weyneeyey. Serbiya ayaa ka mid ah wadamada kale. 10 tan oo qalab caafimaad ah dowladdan waxaa gaarsiiyey Imaaraadka Carabta 29kii Maarso, waxaana ku jiray 14,000 oo agabka loogu hortago cudurka, 500,000 oo gacmogashi gloves ah, 20,000 oo af iyo sandhowr ah ama face mask, 6,000 oo agabka baarista iyo mashiinka hawada dadka siiya ee ventilator la yidhaahdo. Seychelles ama jasiiradaas ayaa ku jirtay wadamada kale. Diyaarado qaaday agab caafimaad oo lagula dagaalamayo COVID-19 gaarayana 13,000 oo kaalmo caafimaad ah, gargaar biniaadnimo, marada jilcan ee afka iyo sanka lagu xirto, gacmogashiga iyo qalab kale ayay Imaaraadka ka gudoontay jasiiradda Seychelles 25tii Maarso. Kurwaadka ayaa ka mid ah ama Croatia. 22dii Maarso dowladda Imaaraadka waxay dalka Croatia gaarsiisay in ka badan 13 tan oo adeegyada caafimaadka, waxaana ku jiray marada afka iyo sanka lagu dhowro, waana kaalmada lagu qoondeeyey qaab muhiim ah dowladdaas. Etoobiya ayaa ka mid ah wadamada kale oo ay gaarsiisay kaalmada. Isutaga Imaaraadka Carabta oo kaashanaya hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay Etoobiya ka caawiyeen in ka badan 30 tan oo qalab caafimaad ah, waxaana wehelinaya 33,000 oo xirfadlayaal caafimaad ah. Deeqdan qayb ahaan Imaaraadka waxaa kaga soo aaday 15 tan, halka 15 kalena ay dhiibtay hay-adda WHO, iyo 3 tan oo dheeri ah oo ay u direen Ururka Midowga Afrika oo ay xaruntiisu tahay magaalada Addis. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada kale ee gurmadka ay siiyeen Imaaraadku. 14kii Abriil diyaarad waday xirnad gurmad biniaadnimo ah oo ay soo dirtay dowladda Imaaraadka ayaa soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 27 tan oo agab caafimaad u badan ayay soo dirtay dowladda Imaaraadka, waxaana ay adeejisay 27,000 oo qof dadka ka shaqeeya daryeelka caafimaadka muddada lagu guda jiray musiibada. Maleesiya ayaa ka mid ah wadamada kale. 29kii Maarso magaalada Kuala Lumpur waxaa laga dejiyey qalab caafimaad oo dowladda Imaaraadka ay ugu deeqday dowladda Maleesiya. Afghanistan ayaa ka mid ah wadamada ay Imaaraadku gurmadka u fidiyeen. Dowladda Imaaraadka ayaa qalab caafimaad oo taageer ahaan u qorsheeyey u dirtay dalka Afghanistan, waxaana ka mid ahaa ka hortaga COVID-19 si loogu badbaadiyo kumanaan carruur iyo dadwaaweyn oo dalkaas ku nool. Brazil ayaa ka mid ah wadamada kale ee Koonfurta America ee gurmadkan la gaarsiiyey. 1dii bishan Imaaraat Airline waxay qaaday 500,000 oo agab caafimaad ah wax loogu qabanayo kahortaga COVID-19, waxaana la geeyay dalka Jeynaha oo kadib loogu sii gudbiyey caasimada Brazil ee San Paul. Mar kale ayaa qalab loogu qaaday shirkadda Emirates Sky Cargo, waxaa laga dejiyey Brazil si wax loogu qabto ka hortaga viruska corona. Kazakhstan ayaa ka mid ah wadamada kale ee Imaaraadka gurmadka gaarsiiyeen. Imaaraadku wuxuu 13 tan oo taageero caafimaada geeyay dalka Kazakhstan 6dii Abriil, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 13,000 oo shaqaale caafimaad ah si ay wax ugu qabtaan cudurka coronavirus ee ku faafay dalkaas. Ukraine ayaa ka mid ah wadamada kale ee 10kii bishan Abriil dowladda Imaaraadka waxay Ukraine oo Yurub ay u dirtay 13 tan oo qalab caafimaad ah, waxaana xukuumadda Kiev ay ugu faa'iidaysatay la dagaalanka cudurka corona. 113 muwaadiniin Ukrainiyaan ah ayaa dib loogu celiyey Imaaraadka oo dalkaas la geeyey. Cyprus ayaa ka mid ah ama Qubrus wadamada kale. 14kii Abriil diyaarad waday 8 tan oo qalab caafimaad ah waxa uu ka howlgalay shaqaale caafimaad oo ku dhow 10,000 oo ruux.
Mauritania, toddobaadkii taga diyaarad gaara oo waday 18,000 oo gargaara oo ay ku jiraan agabka caafimaadkii cuno gaara ayay u direen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania, waxaana loogu faa'iideeyey 10,000 oo ah howlwadeennada caafimaadka ee ku howlan ka hortagga faafidda cudurka corona. Colombiya ayaa ka mid ah waddamada kale. 8-dii Abriil, dowladda Imaaraadka Carabta waxay dalkan oo dhaca Koonfurta America ay u dirtay 10 tan oo agab caafimaad ah oo ay fursad u noqotay in ka badan 10,000 oo khubarada caafimaadka, waxaana dalkaas dib loogu celiyey 63 muwaadiniin Colombiyaana oo ku xirnaa dalkaas. Bulgaria ayaa wadamada kale qayb ka ah. 12-kii Abriil, Emil Karakinolof, wasiirka dhaqaalaha Bulgaria, wuxuu la kulmay Axmed Cali Al Sayiq, wasiiru dowlaha Isutagga Imaaraadka Carabta, si ay ugu wada hadlaan iskaashiga labada dal ee ku saabsan dadaalada gargaarka, balse muddo kooban kadib gurmad ayaa la geeyay dalkaas. Koonfur Afrika, diyaarad nooca militariga ah oo lagu raray 7 tan oo agab caafimaad ah kana faa'iidaysteen 7,000 oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka 20-kii bishan ayay Imaaraadka u dirtay dalkaas. Uzbekistan ayaa ka mid ah wadamada kale. 28-dii Maarso, dalkan waxa uu guddoomay 8 tan oo qalab caafimaad ah, waxaana dowladda Isutaga ay guddoontay mahadcelin kaga timid Uzbekistan maadaama ay u adeegsadeen ka hortagga faafidda cudurkan khatarta ee corona. Suudaan, qiyaastii 7,000 oo samafalayaasha caafimaadka ee dalka Suudaan ayaa adeegsaday qalabkan gaaraya 7-da tan ee gargaarka Imaaraadka ay geysay 23-dii Abriil, waxaana hawshan bogaadiyey Maxamed Cali Kareeb oo ah danjiraha Suudaan ee Imaaraadka. Karkajistan ayaa iyana qayb ka ah wadamada kale. 23-dii Abriil, qalab caafimaad oo ka mid ah taageeridda Imaaraadka Carabta ayaa gaaray Karshakhstan si wax loogu hortago ama loogu qabto faafidda fayraskan, waxaana ay ku koobnayd 7 tan oo gargaar ah oo lagu caabiyey 7,000 oo ah howlwadeenada caafimaadka ee faraha kula jira xaaladda xamilidda COVID-19. Ugu dambeyntii, waddanka 27aad waa Yemen. 24-tii Abriil, Imaaraadku wuxuu gargaar biniaadnimo oo dhan 171 tan oo cunno ah u qeybiyey 20,000 oo qoys oo degan degmada Al Sixra ee bariga dalkaas dhaca, waxaana sidoo kale ka mid ahaa 4,000 oo cunno ah oo lagu qeybiyey saxanka jilcan ee halka mar la adeegsado ee tagaweyga, waxaana hawshan dhammaysay Bisha Cas ee Imaaraadka si qoysaska ku sugan guryahooda loo afuriyo. Yaxye Maxamuud Maxmed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana, dowladda hoose ee Xamar ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka bilowday wadada Jaziira ee magaalada Muqdisho, wadadaas oo ay nadaafad darro xoog lahi ka muuqatay maadaama goor sii horeysay uu roobka horay. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wadada Jasiira ka bilaabay olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda wadadaasi. Goobtan qashinka laga saarayo ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen inay noqon doonto xaafad cusub oo qaab casri ah loo dhisi doono. Agaasimaha qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Muxiidiin Dalxa, ayaa sheegay in qorshahan uu qeyb ka yahay qurxinta caasimadda.
Barnaamijkan waxa uu muhiim u yahay bey'ada magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaankan Jaziira iyo sidoo kale degmada Xamarweyne. Sidaa og tihiin, maamulka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, waxa uu hore u iclaamiyey, iyadoo laga duulayay muhiimadda ay leedahay ilaalinta bey'ada, in magaalada Muqdisho aan meel kasta la dhigi karin qashin. Saas daraaddeed maamulku wuxuu asteeyey goob gaara ee qashinka la geeyo. Taasna waxay ahayd wejigii koowaad. Wejiga labaad oo maantaan u joogno waxay ahayd goobihii markii hore sida sharci darrada ah qashinka loogu shubay, taasoo aad u hallaysay bey'adii magaalada, hor istaagtay horumaradii markaa deegaanada badan laga sameynayo, ay ka mid tahay degmada Wadajir oo aan hadda joogno, in markaa la hagaajiyo oo la nadiifiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, ayaa sheegay in bulshada ay dhibaato badani ku qabeen jidkan oo goob qashina noqotay, sida uu sheegay guddoomiyaha.
Waqtiyo badan lagu shubayo qashinka oon ku habbooneyn, maxaa yeele goobtan waxaa la yidhahaa Jasiiro, waa goob dalxiis. Area Jasiiro goob dalxiis iyo qashinna sinaba isuma anfacaan. Sanadkii lasoo dhaafa dabayaaqadiisa waxaa duqa magaalada wareegto uu soo saaray uga joojiyey qashinka inta lagu shubayo, waxaana loo asteeyey meel ku habboon. Wareegtadaas waa dhaqan gashay. Maantana waxaan daah furaynaa ama aan bilaabaynaa qashinkii waqtiyadii kala duwnaay lagu shubay si loo nadiifiyo oo looga dhigo goobtii ay ku habbooneed oo ah goob dalxiis.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda Hoose Xamar, Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye, ayaa tilmaamay in gobolka Banaadir.
Wareegto ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish, ayaa kol hore waxaa lagu joojiyey in goobtan qashinka lagu shubo. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warka Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkayaga. Ramadaan kariim.